Dowladda Eritrea ayaa beenisay inay ku lug leedahay colaadaha ka soo yeeray waqooyiga dalka Itoobiya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dalkaasi. Hadalka Eritrea ayaa daba socda eed culus oo kasoo yeertay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, kaasi oo lagu caddeeyay in Eritrea ay qayb ka tahay colaadaha ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Eritrea waxay tilmaamtay in eedeymahaasi inay yihiin kuwo ku saleysan xumaan iyo hurinta colaadda. Itoobiya waxay sii hurinaysaa colaadda muddada 2 sano ka badan ay ku hayso Eritrea, waxaana tallaabo kale oo laga xumaado, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Asmara. Dowladda Eritrea ayaa mar kale ku celisay inay ka fogaanayso wax kasta oo sii hurinaya xiisadda gobolka, iyadoo caddeysay inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaadato khilaafyada diblomaasiyadeed ee aan midhaha dhalin. Sida aan horeyba u xusnay, dowladda Eritrea ma laha wax damaca ama doonis ah inay gasho muran ka taagan gobolka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea. Xiisadda labada dal ee deriska ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii kordhaysay, iyadoo salka ku haysa dagaalka gobolka Tigree.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.